وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada falanqayn kooban oo ku saabsiisan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Ikhyaaray, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma isku dhacsan yihiin, maadaama waraaqo iska soo hor jeeda wiiftooyin ah ay soo dhigeen Facebookyada? Arrintan ma dhaafsiisna sida aan idiin sheegnay Kenya ma dhaafsiisna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Rooble ma isku dhacsan yihiin? SMC ka jawaaba hadday su'aasha tahay. Haa, maya. Haana waan laxanaan kuu saaraynaa, mayana laxanaan kuu saaraynaa, kadibna waan ismacsalaamaynayna insha Allah. Laakiin sarta meesha ay ka soo quruntay ayaan idiin sheegaynaa. Hadda aan idinla hadlayno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu u tegey Maxamed Xuseen Rooble. Villa Soomaaliya ayuu ku jiraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo u mahadnaqaaya ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Uu leeyahay wax fiicanaa samaysay, warqadda aad soo saadhay, Kenya xiriirkeeda inaad noo soo celisid iyo waxyaabo la mid ah. Waxaana la sheegayaa in wufdi kale ee sida Cabdikariin Xuseen Guuleed uu hoggaaminayo iyagana ay ku wajahan yihiin Rooble. Laakiin waxaad mooddaa ciyaarta inay sidaasi ka yara duwan tahay, ka duwan tahay ku dhihi maayo, laakiin ka yara duwan tahay. Waay Kenya imaanshaheeda magaalada Muqdisho Rooble ma ogaa, Farmaajona ma ogaa. Shalay keliya miyay bilaabatay oo maanta ay soo degtay? May, sheekadan way daba dheer tahay. Haddaad SMC aad la socoteen, qolyahan muruge iyo macluul waxay damceen Qatar markii ay dhexdhexaadinaysay Kenya iyo Soomaaliya oo ayaan dhoweyd la yidhi xiriirka waa la soo celinayaa ama waa la soo celiyey, haddana qab la siiyey. Baddii ayay heshiis la galeen in ay ka tanaasulaan baa shacabka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen, si aan loogu kicin arrintaasi faraha laga qaaday. Hadda aad u dhegaysta, Kenya oo shidaal rabta oo ceel rabta, ugu yaraan in hal ceel ay ka hesho badda Soomaaliya. Waxaa laysku hayo waa khayraadka dalka. Qolyaha muruge iyo macluul Kenyana mucaaradkii inay ka soo maraan way rabaan. Fiiriya, baddii ayay dhiibeenna way diidan yihiin. Kenyadii shalay ay mucaaradka way ku eedaynayeen lalahaa ayay haddana u dabamareen. Haddaayaan live kaga hadlay, tiina way diidan yihiin. Kenyana marka badda laga yimaado dhibaato kale ayay qabtaa iyaduna. Dhibaatadaasi maxay tahay? Waan kuu sheegi doonaa. Taa marka laga yimaado, imaanshaha Kenya ay timaaday maantay.
Annaga SMC na shalay aan sheegnay, qaarkiinana Facebookga aad noogu soo qorteen murugo iyo macluul taageersan, waa war suuqeed aad noogu soo qorteen. Rooble markuu Ingiriiska joogay ayaa laga dhameeyey Kenya inay imaan doonto magaalada Muqdisho. Ingiriiska markii ay kula kulmaayeen Rooble Kenya in ay Muqdisho imaan doonaan, keligii go'aankaas ma qaadan, saaxiibkiisa Farmaajona wuu ogaa. Warka aad u dhegayso. Marka Kenya socodkeedu hadda muxuu yahay? Wax way duugnaan karaan, laakiin socodka hadda Kenya kan mid kale Allahna gaarsiiyo. Live-kii kan ka horreeyey waxaan idiin sheegay Kenya in ay kalluumaysi ku jirtay waayahan oo dhan, kalluumaysigaasoo ahaa shirkii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele lagu caleema saarayey, in ay raadinaysay Rooble, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirra ka tirsan kooxdan Villa Soomaaliya hadda joogta, si wakhtigan kala guurka ah ay uga faa'iidaysato, sidii waagii Sheekh Shariif oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warqadda uu ugu jiiday oo kale. Waana tii Kenya ay lahayd Soomaaliya dawladi kama jirto. Waxay ula jeedday hagaldaacinta baddan si un memorandum of understanding inay u soo baxdo. Waana tii Ismaaciil Cumar Geele nafsaddiisii kaarka la geliyey, uu isaguna Rooble kaarkii Irir Samaale nimanka Majeerteenka intay bankiino fadhiisteen ay dhaheen kaarkii Irir Samaale 60kii ay geliyeen Isaaqa iyo Hawiyaha oo kale, kadibna ay ka saareen markay ku dharbaaxeen Isaaq iyo Hawiye, ay dhaheen Aadan Caddaa madaxweyne idiin ah. Isaaqu markay dhaheen Dirta ra'iisul wasaaraan rabnaa, ma waalantihiin, ma hal qabiil ama laba walaalaa laba jaga isla helaayo ay ku dhaheen oo kale, oo Isaaqu ay ka qoomameeyeen oo ay leeyihiin 1960kii bay wax naga qaldameen. Markay leeyihiin nimanka Majeerteenka ah waxay dhaheen Geelow kaarka Irir Samaale geli. Rooble waa tii ay shaqayn weyday. Haddaad nala socoteen saasaan idinkugu sheegnay. Waa tii ay dhaheen kuwa Hawiye mucaaradkana noo hiili, Hawiyenimo noogu hiili. Nag Farmaajo inta taaganuu noqday. Waaye Rooble hadda Farmaajo inta macnihii Farmaajihii ma ka hor yimaaday? Haa, maya. Maxaa laysaga hor yimaaday? Khilaafkan ma ragaadinaya? Intaba SMC a ka qaaday, kadibna waan haddii la noolyaha waa arki doontaan waxaa laysku haya. Marka maadaama Kenya ay shalay soo maanta ay soo degaysay, Farmaajo warqadda wuxuu soo saaray 12 saacadood ka hor soo degitaanka Kenya. Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay? Soo degitaanka Kenya ay maanta soo degayso oo annagana shalay SMC warbaahinta aan ka sheegnay, iyo warqadda shalay Farmaajo uu la soo baxay uu leeyahay macnihii dowladda xukuumadda maadaama kala guur lagu jiro wax heshiisa wasiir geli karaa ma jiro markuu leeyahay ilaa dowlad cusub ay timaaddo, xeer madaxweynahan hadda saxiixay markuu leeyahay. Horta warqaddaas intee ka timaaday? Qodob waa meel ku qorta. Warqaddaasi intay ka timaaday? Markaan idiin sheegna meeshay ka timaaday waad ogaanaysaan. Qodobka labaad, macnihii Farmaajo iyo Rooble ma ogeyn soo degitaanka Kenya maanta ay soo degayso, warqaddana shalaa la soo saaray. Say ku dhici kartaa Farmaajo hadduusan ogeyn soo degitaanka Kenya maanta inay soo degayso, sideebaa warqadda shalay uu ku soo saaray? Okay, warqadda maanta Rooble uu soo saaray markii uu la kulmay wasiiradda Omama, islaanta la yidhahdo arrimaha dibadda, warqadda uu soo saaray maxay ka dhigan tahay? Tan Farmaajona maxay ka dhigan tahay? Intaba dhegayso. Farmaajo warqadda uu soo saaray marka ugu horraysa maanta lama qorin, shalayna lama qorin. Dadaa u maleeya maanta in la qoray ama shalay in la qoray. Warqaddan shalay uu saxiixay lama qorin shalay, bil, 2 bil, 3 bil ka hor lama qorin. Warqaddaasi waxaa la qoray 6 bilood ka hor ayaa la qoray, 8-da Februari, inta aysan Farmaajo macnihi awoodda ka dhicin waa loo tegey. Yaa u tegey? Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi dhegayso, markii la ishahaayey ya Markaasaa warqadda la qoray. Shuruudo waxaa jiray Farmaajo oo la dhahayey Deni ay soo jeediyeen, taliyaha ciidamada ha dhigo, kaakaa ha dhigo, oo beesha caalamkan ay soo dhex gashay oo laga diiday xataa beesha caalamka, oo la yidhi may, dastuurkay ku qoran tahay. Mursal uu difaacay qodobka 20aad, ilaa iyo madaxweyne beddela la helaya isagaa joogaya, awoodda isagaa haynaya. Markii la mari waayey keligii taliya Farmaajo, markaasaa marka waxaa go'aan la gaaray, toddoba qodobaa la qoray. Marka toddobadaasi qodob waxaa gooyey Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa gooyey. Waxay ku dhaheen Farmaajo, dhegaysa haddaba, awooddaada hayso, bartaa fadhi inta madaxweyne kale la dooranaya, ama adiga soo noqo ama qof kale imow. Laakiin shuruudihii waaweynaa way baxeen, soo manhaa? Laakiin maadaama doorasho la aadaayo, toddoba qodob noo saxiix. Toddobada qodob marka maxaa ka mid ah? Toddobada qodob waxaa ka mid ah in inta madaxweyne kale imaanayo madaxweynuhu heshiis aanu la geli karin dal isagoo matalaya dalka Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda joogta iyaduna oo fulinta heshiis aanay la geli karin dowlad kale ilaa iyo ay timaaddo dowlad kale. Horta macnihii warqadda warqad lix. Marka Farmaajo wuu khiyaanay dadkan. Muxuu ku khiyaanay? Warqadda markaasi baarlamanka noo saxiixay dhaheen, warqaddii bay u dhiibeen. Toddoba qodob baa ku qoran warqadda, lix ama toddobaa ku qoran, oo macnihii qodobadaasi sida hadda kan heshiiska inaan la geli karin ee ka midka ah. Laakiin Farmaajo muxuu sameeyey? Meeshii warqadda inuu saxiixa laga sugaayey inuu soo celiyo, ilaan madaxweynuhu lama garaacaye, saxiix saxiix lama dhahay, moogta, ilaan qofka warqadda waa la siiyaa, anaa soo seexayuu yidhi, meeluu dhigtay. Marka ma fahmaysaa macnaha? War yaa siyaasadda wax ka yaqaana kuwan Facebooka meelaha ka hadlaayow? Yaa siyaasadda wax ka garanaya? Warqaddaasi 6 bilood ka hor ma ahan warqad uu qortay, ma ahan warqad uu Rooble qoray, ma ahan warqad uu macnihii wasiir qoray. Warqaddaasi sharci dejinta dalka ayaa qortay si dalka looga badbaadiyo xukuumadda in case wakhtigan kala guurka ah inay macnihii dalka khatar gelin karto, heshiisye khatar ku ah badaha, beriga, dekadaha, ma arkaysa, macnihii eeraboorada, hantida maguuraanka ah, si aysan khatar u gelin. Ama ilan qofka marka xilka uu ka dhammaado, xukuumad ha noqdo, madaxweyne sharci ilaaliye ha noqdo, khatar buu gelin karaa dalka, sidii dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay sameeyeen oo kale. Kala guurka macnihi qofku waxbuu hallayn karaa, waana sababta keentay Donald Trump oo kale markuu baxayey, macnihi awooddiisa waa la xadiday, laakiin heshiisya yaryar wuu geli karaa oo macnihi aan weynayn oo dalka khatar aan ku ahayn. Marka warqad noocaasay ka diyaariyeen. Warqaddii marka xukuumaddana way saamaynaysaa, madaxweynihiina way saamaynaysaa. Madaxweynahana heshiis ma geli karo ilaa iyo dowlad kale ee beddesho timaadda, madaxweyne kale beddelo, ama isagu markuu soo noqdo laysanka la siiyo, la doorto, yes, ama xukuumaddan marka iyada dib loo soo doorto ama xukuumad kale ay timaaddo, markaasay heshiis geli kartaa. Marka warqaddan yaa staff ka ah? Warqadda waxaa staff ka ah baarlamanka sharci dejinta dalka. Maxaa ka dhisan hadda? Garsooraa ka dhisan, maxkamadda saraa dhisan hadda, si aad og tihiin. Garsoorkii dalka maadaama uu dhisan yahay, isagana macnihi ma dhacaan waaye. Haddii madaxweyne uu dhaco ama ra'iisul wasaare uu dhaco, xukuumad ay dhacdo, walaa baarlamaan hadduu dhaco, maxkamadda sare iyo booliiska ma dhacaan. Dal walba waa sidaa. Dal waxaa jira hadda bilooyin dhan booliis keliya dalka haya iyo maxkamadda sare ilaa iyo xukuumad iyo wax laga dhisaayo. Marka saa awgeed macnihii sharciga kan Farmaajo hadduu la soo baxay. Marka sababtuu ula soo baxay maxay tahay? Haddana fasiraaddaasaad u baahan tihiin. Sababtuu ula soo baxay aan kuu sheegaa. Khiyaano kale way jiri kartaa, laakiin socodka Kenya hadda tripkan badda ma quseeyo. Ani runtaan idiin sheegaya. Kii Qadar dhexdhexaadinta meelaa lagu xiray, khataruu keeni karaa baa la yidhi, oo macnihii shidaalka. Laakiin hadda Rooblan uu caddaynayaa, hadda waxaa la isku hayo dan dhaqaale waaye. Kenya cadaadiska uu fuulay aan idiin sheegay waxaa weeye beeralaydii Kenya waxay dhaheen, niyow qaadkan meel aan geynaan rabnaa. Ileen Etoobiyaa timaaday, Waxay tidhi qaad baan diyaar u ahay inaan idin keeno, lacag idinkama rabo, kalluun iigu beddela. Kenyana maxay qaadan jirtay? Qaaday keeni jirtay, caws, dollar bay diyaarada ku qaadan jirtay. U fiirsayaa. Marka labay kala tahay, labadaba waa khasaaro in cawsna loo keeno, dollar la qaato, in cawsna loo keeno ee la qaato kalluun, waa labadaba khasaaro waay. Laakiin haddana khasaaradiyaa kala roon. Qofna macnihii cawsuu keenay, diyaarad cawsa, diyaarad lacaguu qaatay dollar ah. Qofna cawsuu keenay, laakiin wuxuu ku yidhi kalluun iigu beddel. Kalluunka baddeenuu ku jiraa, waxaa la shaqaalaysiinayaa dad Soomaali ah, may iyo maxaa ah. Kalluunkii markay la soo baxaan waxaa ka iibsanaya dadkii qaadleyda. Kalluunkii markii ay macnihii dadkii way shaqeeyeen, muujada way shaqo galeen. Markii ay ma arkayse kalluun ay iibsadaan ganacsatadii qaadka Soomaalida, bay qaadkay kalluun ku beddelayaan. In somehow dhanka Itoobiya ayaa macnihii kalluun ku beddelashada iyo qaadka ee lacagta doolarka tooska ah tanaa yara roon oo shaqogelinlan leh dadka Soomaalida ah. Laakiin Kenya maadaama ay sidaa aragtay, waxba fara idinkuguma jiro, cunaqabataynaa fuushay nafsaddeeda. Iyada cunaqabataynay saartay Soomaaliya, laakiin iyadana way fuushay qaadkii, cawskii dad cunaa la waayey. Mar hadday sidaa ay dhacday, ganacsatadii Kenya waxay cadaadis saareen marka siyaasiyiintooda, dowladdooda. Cawskan Soomaali baa noo cunaysay, annagana dollar baan macnihi ka qaadanaynay. Kenya ay wax badan baa qaladeen baddan iyo sheekadeeda, shacabkiyaa dhahaya Kenya xagga waa in qaadkii la soo celiyaa. Marka hadda waa fahamtaan u malaynaa alloore. Marka isla qaadkiibaa macnihii interesti Rooble iyo Farmaajona isku hayaan. Marka say isugu hayaan, Farmaajo dadkiisii koray u soo kaceen Kenya marka qaadka laga gooyey, Mareexaan buu Xamar soo dhoobay. Warka aad u fahan, Mareexaan uu Xamar soo dhoobay, macnihii ee koray u soo kaceen. Ra'iisul wasaaraha dadkiisii Habargidir qaadkii haddii la gooyey dhulkay galeen. Ilaan qaadka yaa soo macnihii Muqdisho inta badan yaa soo dejiya? Sow Habargidir ma ahan? Haa, ganacsatadii Habargidir marka allahaa alla ma yahay Rooble, haa, qaadka noo soo celi waayo. Marka haa, xiriirkii qaadka soo celi waayo. Ma isku dhacayaan ya Farmaajo iyo Rooble? Way isku dhacayaan, mana isku dhacayaan? In this point way isugu dhacayaan, laakiin kala guur siyaasadeed ama fadqalad ma jirto haba yaraatee. Marka ganacsatadii Habargidir, Rooblow goormee wax noo tahay waay. Marka Geelle Xaaf sow Sacad maahan? Muxuu ku taajiray qaad? Haye, macnihii maxay keenaan? Ma arkaysa cayrka waad og tihiin, aniga idinkagama sheekaynaayo. Marka qaadkii haddii Kenya aan loo furin, ganacsatadii Habargidir dhaqaale ma helayso. Qaadka hadduu xidhan yahay, ganacsatada Habargidir macnihii hadduu xidhan yahay hoos waayo. Farmaajo marka warqaddan wuxuu ula soo baxay laba siyaabood, laba ujeedduu ka leeyahay. Warqadda macnihii 6 bilood ka horaa la qoray, ma saxiixin. Warqad macnihii shaqaynaysa waayo. Macnihii hadda haddii lagu dhaho sharciyan Farmaajo awooddiisa ma shaqaynaysa haddii lagu dhaho, nacam, laakiin warqaddan way ka baxsan tahay. Warqaddan Mursal wuu og yahay, way u daawanaya hadda. Baarlamanka way i daawanayaan, way og yihiin. Maxkamadda sare way i daawanaysaa, way og tahay. Warqaddan Farmaajo ma qorin, waxaa la qoray macnihii 6 bilood ka hor, saxiixa bes ayaa ka dhinnaa. Saxiixaas hadduu ku dhuftana isagana heshiis ma geli karo, xukuumadda ama fulinta ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisana heshiis ma geli karaan. Haddii Farmaajo isku dayo inuu heshiis galo, maxkamadaa lala tiigsanaya. Haddii Rooble uu isku dayo inuu heshiis galo, warqaddan labadaba kama boodi karaan, labadaba way u siman yihiin. Ya heshiiska iska jir, Farmaajaa geli kara, Rooble ma geli kara maan, ama Rooblaa geli kara. Rooble isagaa haaya hoggaanka doorashada, laakiin awoodda taliyaha ciidanka iyo howlahaas oo dhan madaxweynaha ayaa haya. Waa tii laga qaadi waayey markii xataa UN-ka loo soo adeegsaday oo Deni uu lahaa taliyaha ciidamada dhig, saas dhig, taliyaha booliiska casil, saa markuu lahaa. Marka awoodda madaxweynimada Farmaajaa leh ilaa iyo hadda. Macnihii annagu waa ka soo hor jeednaa, laakiin sida sharciga uu yahay waay.
Rooblena waxaa awoodda lagu wareejiyey habeenkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur "I can't breathe" uu dhahayey, la weeraray, Cabdi Qaybdiid uu wacday ya, markaasaa isagana waxaa keliya lagu wareejiyey tan doorashada. Farmaajo awal laba awoodood isku hayay, awooddii madaxweynimada dalka iyo awooddii doorashada dalka isagaa isku haayey. Laakiin markii dagaaladii godadkii la qoday kulli in laga qaadaa la rabay labadaba, laakiin waa laga qaadi waayey. Waxaa Farmaajo laga wareejiyey oo lagu xalliyey, waa tii Lafta Gareen uu galay arrinta, waa tii Guudlaawe uu galay, waa tii Qoorqoor uu galay. Farmaajo waxaa laga wareejiyey keliya hoggaaminta doorashada ayaa Rooble ku wareeji la yidhi. Saasaana lagu heshiiyey Xasan Shiikh iyo mucaarad iyo Sheekh Shariif iyo tan lagu heshiiyey taasay ahayd. Marka warqaddan Farmaajo hadda uu la soo baxay, Rooblana kama tallaabsan karo, Farmaajona kama tallaabsan karo. Farmaajo marka wuu khiyaanay dadka, wuxuu ku khiyaanay warqaddan markii la soo saaray, heshiis ma geli kardhaan xukuumad xilgaarsiina iyo madaxweyne labadaba la yidhi, horay inuu uga saxiixaa la sugayo, hoosuu dhigtay. Maalinta tan oo kale ay timaaddo ayuu ku gaadayay, wuuna la soo baxay warqaddan, wayna shaqaynaysaa. Ma ahan Farmaajo xilkiisaa dhamma ma shaqaynaysa maahan, sharciyan aan kuula hadlaya aniga, nacayb iyo jacayl maahan. Rooblena heshiis ma geli karo, Farmaajona heshiis ma geli karo ilaa dowlad cusub ay timaaddo. Hadday isku dayaan labadaba midkood, baarlamanka iyo maxkamadda sare ayaa ku dhegaysa. Sharciyan aan ka hadlaa, qodobkaas waa fahamteen baan u malaynaya. Mar hadday saas tahay, Farmaajo iyo Rooble iskuma dhacaayaan, maba laga yaaba inay isku dhacaan, never ever. Dantuu ula soo baxay marka hadda maxay tahay? Taasaa rabtaa inaa ogaatid. Wuxuu hadda ula soo baxay maadaama Kenya shalay mucaaradkii badday ku eedaynayeen muruge iyo macluul, haddana iyagiyaa Kenyaatiga dadka u dabamaray oo mucaaradkii macnihii booskoogu waxaa galay Farmaajo iyo baddii bay bixinayaan si aan shacabka Soomaaliyeed aanay u dhihin. Ilaan Kenya hadday timaaddo oo Xamar ay timaaddo, heshiisaan galnay nuucuu doonaba aday ummadda macnihii loo sheego, ummadda Soomaaliyeed waxay dhahaysaa ma iyo maxaa tuugaa tihiin, tuugaa tihiin, mucaaradka idinkaa ka xunay dhahayaan. Shalay waxaa noo sheegteen badda inaad kula dagaashaan Kenya, haddana ma arkayse macnihii Kenya baddiyaa siin rabtaan in la dhaho, heshiisyaa la gasheen in la dhaho. Taas iyagoo ka hortegaaya, Farmaajo warqaddan saasuu ula soo baxay. Waa one point ya, laba ujeeddo waay warqadda sababtu ula soo baxay. Ujeeddada koowaad, si shacabka Soomaaliyeed aan loo dhihin, aysan u dhihin nimankan shalayna Kenyaatiyan ka soo hor jeednay lahaayeen, haddana Kenyaatigii iyagaaba heshiis la galay oo baddiyay dhiibayaan. Haddee xantii la sheegayaa ku rumowday, tuugo waay. Si aan loo dhihin heshiis lama geli karo, saacada ka hor inta Kenya maanta aysan soo degin, warqadda markaasu ku soo beegay Farmaajo. Qodobkaas ma iga haysaa? Qodobka labaad, heshiis lalama geli karo, wuxuu warqadda uula soo baxay Rooble maadaama Habargidir ay u timaaday Rooble, ay ku tiri xiriirkii Kenya noo soo celi, dhanka macnihii isku socodka qaadka noo fur, macnihii pointiga Schwerpunkt u dhaa Jarmalka waa qaadka waay. Haa, qaadka noo fur Rooblow, maxaa adiga noo tahay? War waa sideeniyow aan noolaanno, qaadka macnihii xiriirka noo soo celi. Ganacsatadii macnihii Habargidir oo iswadata, maadaama Rooble taasi ay ku cadaadisay, Farmaajo isagana wuxuu diidan yahay in xiriirkaasi la soo celiyo. Ma nacay buu Kenya u qabaa? Maya. Macnihii qaadka hadduu furmo waxaa faa'iide helaya Rooble ciddiisii Habargidir. Nimankan Hawiye markay macnihii helaan macnihii ganacsatadooda dhaqaale helaan, waxay saamayn karaan xitaa doorashada ayay macnihii dhaqaale ku bixin karaan oo macnihii fadqalad ku samayn karaan. Marka si awoodda doorashadana aan loo faragelinin dhaqaale ahaan, ilaan qaadkan waa caws dhaqaale laga sameeyo, oo macnihii ay Mareexaanka uu kor ahaado, ilaan Mareexaanka hadda kor ah Xamar, oo macnihii Habar Gidirta iyo Hawiyahana ay hoos ahaadaan. Ya ujeeddada labaad warqaddaas waxaa weeye in macnihii Qaadkana uusan furmin. Qaadka Farmaajo wuu cunaa. Cabdi Jiinow oo macnihii Harti Abgaaluu la qaylaa, Fursade oo Sacaduu la qaylaa, saaxiibbo waay. Laakiin jacayl uu u qabo ummadda Soomaaliyeed inuu qaadka ka joojiyo ma ahane, macnihii qaadkan dhaqaalahan waalan macnihii empower garaynaya ee Hawiye, gaar ahaan Habargidir, hadhowdii macnihii Rooble inuu santaa keeno oo dadkiisu dhaqaalo waalan ay helaan oo doorashadiiba khatar u geliyo, taasuu diidan yahay. Marka in Rooble macnihii mar walba hoos loo dhigo, Farmaajo awooddi Rooble inuusan Farmaajo la tartamin as a finance, dhaqaale ahaan. Horta warqadda ujeeddada labaad Farmaajo u soo saarayna waa sida. Hadda waa fahamteenaan u malaynayaa. Marka xifaaltan laba reerood oo dhanka qaadka ahna warqadda waa loo soo saaray. Ujeeddada labaadna, war shalay Kenya waad caynaysay, maantana heshiisaa la gelay, baddiyaa dhiibteen miya? Ilaan heshiis lalama geli karo. Warqadda haddii la soo saaro, macnaheedu waxaa weeye baddii way badbaaday waay baa ummadda Soomaaliyeed laga shaafinaya. Warka hadduu ku dhacay soomaan haa. Kenya marka maxay marmaraysay meelaha Jabuuti marka la tago, meel walba waxay shukaaminaysay qolyaha mucaaradka ah iyo ra'iisul wasaaraha inay hesho iyo wasiirada qaar ka mid ah xilliyadan kala guurka ah inay ka faa'iidaysato. Allore marka maadaama macnihii Kenya ay hari weyday quusgelin, adiga maa imaa horta marka hore imaaday dhahday, xagga ii imaada, way diideen. Adinka imaadaa la yidhi. Marka annagaa imaanayna, hadday inta annagaa imaanaynay dheheen. Marka imaanshaha naagtan Omama la leeyahay, wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, saasay ku timaaday. Way quusan la'yihiin. Waxay dhaheen, nimayow baddii maxkamadaaba geyseen sowmaan haa, memorandum of understanding way shaqayn la'dahay sowmaan. Okay, hadda waa yahaye, horta badda ha inoo dambayse muranka aan isku hayno. Horta nimayow xidhiirkii noo fura, idinkana noo soo dhoofa, annagana aan idiin soo dhoofno. Macnihii wixii ganacsi aad leedihiin Kenya u soo dira, annagana waxaan ganacsi leennahay aan Xamar u dirno. Horta ujeeddadu waa sidaa. Iyagu marka ganacsi aan idiin soo dirno maxay soo diraan? Caleen bay soo diraan, muqaadaraad bay soo diraan. Soomaaliyana maxay dirtaa? Macnihii Soomaaliya iyagaa dheef ku qaba, ma fahmaysaa? Dadka meeshay maraan, bangiyada lacagay dhigtaan. Marka ganacsatadooda cadaadiskii ay saartay ayaa soo dedejisay, iyagoona quudaraynaya bal un inay wax shukaansadaan Rooble iyo ma arkaysa macnihii wasiiradan wax un iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo si macnihii mustaqbilka memorandum of understanding loo gaari karo. Laakiin hadda pointiga la taagan yahay qaadka waay. Daroogaan idin siinaynaa Soomaaliyey, daroogadii oo laakiin macnihii Rooble iyo Farmaajo siyaabo kala duwan u diidan. Rooble oo Habargidir cadaadisay, Habargidir ay tiri, walaalow maxaa wax noogu tahay, maqaadkaanaa noo soo furi la'dahay aan ka ganacsannay? Iyo Farmaajo oo isaguna macnihii qaadka haddii ganacsatadan loo furo Hawiye aaminsan doorashadan inay khatar ku gelin karaan oo macnihii culays ay ku keeni karaan. Warka ma ku dhacay hadda mise kuma dhici? Haddaba waraaqaha mideebaa awood badan? Rooblana tiisii ma shaqaynayso, Farmaajona tiisii ma shaqaynayso. Warqadda baarlamanka uu soo qoray Farmaajo hadda saxiixay baa shaqaynaysa. Warqaddan Farmaajo ma soo qorin. Dadaa u malaya Farmaajo inuu soo qorayaa. No, ku noqda siyaasadda soo barta. Warqadda keligii taliya Farmaajo ma qorin. Mursal weydiiya, wasiirada weydiiya. Warqadda waxaa soo qoray 6 bilood ka hor markii Deni uu dhahayey iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradka, Farmaajo ka deg kursiga, inaadan tartamaynin saxiix ee awoodda doorashada wareeji, awoodda taliyaha ciidamada wareeji, afarta taliya casil, iscasila, inaadan taliyaha guud ahayn casil, wax awooda inaadan lahayn saxiix. Waraaqahaasi xataa UN-ka ay la kaashadeen uu Farmaajo diiday. Dhexdhexaadintii lagu guulaystay keliya qodobka doorashada labada awoodood, tan doorashada inuu Rooble ku wareejiyo xukuumadda fulinta ay waddo, sidaa lagu heshiiyey. Warqadda markaasaa la qoray. Markii uu wax walba diiday Farmaajo, markaasaa marka haddana warqaddan toddoba qodob baa ku qoran, kan keliya maahan, baa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi warqaddan noo saxiix. Marka yaa dhahaya? Baarlamanka oo dhan. Cabdi Xaashi wuu og yahay, maxkamadda sare way og tahay, ciidamada qalabka sida, maxkamadaha, Shuute iyo kulli way og yihiin.
Wasiirka cadaaladda Jaamac wuu og yahay, ilaan garsoorka isagaa dhisay, maxkamadda garsoorka way dhisan tahay. Marka waxaa lagu yidhi, haddaba dowlad markay kala guur ay tahay, madaxweyne dhib wuu geysan karaa, dalka khatar uu u geysan karaa, ra'iisul wasaarena la mid. Ra'iisul wasaaruhu waa kumeelgaar, xilgaarsiin waaye. Madaxweynahana madaxweyne kale intuu beddelayo ayuu joogayaa, isagana waa kumeelgaar oo kale. Haddaba inaadan heshiis geli karin adiga iyo golaha wasiirada, ra'iisul wasaarahaaga, in heshiis labadiinnaba aydan geli karin, warqaddan noo saxiix. Marka toddoba qodob waaye oo ay ka mid tahay heshiis gelista ilaa iyo dowlad cusub ay timaaddo, madaxweyne cusub lasoo doorto, xukuumad cusub lasoo doorto. Marka ha u malaynina marka waraaqahan in Farmaajo iyo Rooble ay kala geynayaan. Marka Rooble warqaddan uu celinayo marka ya in this point siyaasiyiinta ayuu ku jahawareerinaya ee Hawiye, waana tan hadda keentay isagii Farmaajo in this point way is ogyihiin, waana cadaadiskii Hawiye ay ku hayeen Rooblena wuu isaga dejinaya, waana sababta hadda keentay Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisii in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muddo aan tegin uu galo Villa Soomaaliya isagoo u hambalyaynaya, waa mahadsan tahay sida macnihii xiriirka u soo celisay dhahay. Laakiin xiriir ma soo celiyey Rooble? Maya. Ma soo celin karaa? Maya. Ma soo celin karaa? Maya. Iyagoo ka wada raalli ah oo hoosta isaga og ma soo celin karaan? Yes. Laakiin isku dhac iyo xoog awoodaan leeyahay ma ku soo celin karaa? Maya. Rooble iyo Farmaajo marka way is og yihiin, siyaasiyiintana waa la wareerinayaa. Ninkaana cadaadiska Hawiyuu isaga dejin, Farmaajona wuxuu isaga ilaalinayaa Hawiye in ganacsi qaadka aan loo furin si hadhowdii doorashadiis khatar aan loo gelin. Ma isku dhacsan yihiin Farmaajo iyo Rooble? Haa, maya. Saasaan idinkaga jawaabnay, wax ka baxsanna ma keeni kardhaan. Rooble intuu baxo dowlad heshiis maanta lama soo geli karo, Farmaajona intuu baxo dowlad heshiis lama soo geli karo. Yaa u diidaaya? Maxkamadda saraa taagan. Rooble hadduu ku dhaqaaqa maxkamadda saraa lala tigsanaya. Yaa la tigsanaya? Farmaajo. Farmaajo isagoo ku doodaya qodobka ninkan wuu jebiyey, hadday run noqoto baarlamankiyaa taagan. Meeqaa lagu riday Khayre? 7 daqiiqa soomaan. Isaga waxaa lagu ridayaa 2 daqiiqo, ilaan baarlamanka ilaa iyo baarlaman kaloo bedela wuu shaqaynaa, guddoomiyaha baarlamanka ilaa iyo guddoomiye kaloo baarlamaan bedela wuu shaqaynayaa. Haddii uu isku dayo inuu jebiyo Rooble, runtaan idiin sheega, hadda way is ogyihiin, ma isdagaalsana. Laakiin hadday dhacdana baarlamanka hal habeenay shiraayaan, shalalalalab, macnihii subaxii waxaa leeyahay shiraa jira, xarunta baarlamanka la imaanayo oo la beddelaya. Ninka lagu beddelaayo iyo kan imaan doona kan lagu sii beddelaayo iyo kan imaan doona kan lagu sii beddelaayana kulli way taagan yihiin, isla Sacad reer Hilowlo waay. Warka ma ku dhacay? Marka wax isdagaalsan male. Marka Rooblana macnihii nimankii mucaaradka ahaa oo macnihii reerkiisana wuu qancinaya marka isagoo cuskanaya qodobka 170aad. Marka Rooble iyo Farmaajo way is ogyihiin. Hadda fiiriya, maalinta Talaadada, Salaasada wixii ka dambeeya Kenyay aadi rabaan Rooble iyo wasiirka arrimaha dibadda, ninka Majeerteen oo loo yaqaano Maxamed Cabdirasaaq Eeleyow oo Baydhabo ku dhashay oo ku barbaaray. Fiiriya, oo Cumar Maxamuud. Macnihii haddii Rooble keliya uu heshiis geli karo, isaga keliya aadi lahaa, isaga keliyaa soo dhoweyn lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ninkan Cumar Maxamuud ee Daaroodka laha Farmaajo oo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo Rooble iyo Farmaajo waa hal, ha ku dhex dhumina. Way dhici kartaa, way dhici kartaa Farmaajo inuu dhaho qaadka miyay rabaan? Haa, qaadka soo fur, haa, laakiin dhibaatayaysan iga imaanin, uu kontaroolo. It can be used. Way dhici kartaa, macnihii waa la soo celin karaa xiriir fiise la isu dhoodhoofa iyo waxaasi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin heshiis Rooble uu geli kara ma jiro, heshiis Farmaajo uu geli kara ma jiro, labadaba heshiis ay geli karaan haba yaraatee ma jiro. Xaniyaa la hayaa. Qodobkaas ma isla garanay? Marka warqadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saarayna sidaasay ahayd, warqadda Maxamed Xuseen Rooble uu soo saarayna sidaasay ahayd. Warqadda Rooble wuxuu soo saaray markay Kenya timaaday kadib. Warqadda Farmaajo wuxuu soo saaray Kenya markay imaan rabto 12 saacadood ka hor ayuu soo saaray. Marka isma ogayaan lagu akrin, laakiin qolyaha mucaaradka oo isdhahayay Rooble Hawiinnimaha kaarka idinku shaqeeyo, iyagana waa lagu dheeldheelaya. Waa kuwan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wufuud badanaa Villa Soomaaliya ku socota. Rooble wuu qosqoslaya, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada u dhahaya, kadibna macsalaama waa. Ay aniga waa kaada waa shaqeeyey he. Haye, ganacsatadii iyo Hawiye cadaadiska saaray, isagana wuxuu leeyahy aniga hadda waajibkayga waa gutay, ma arkaysa macnii dastuurkaa iga hor imaaday, sidaanuu ku qancinaha dhowdi. Kenyana waa loo beenguurayaa oo macnihii in one point maadaama ay samri weyday, macnihii ma noo timaadeen, annagana waa idiin imaanay. Haye, wadahadalka aan dheerayno, aan dheerayno, aan dheerayno. Horta qorshuhu waa sida intaas inaa ila fahamteen aan u malaynayaa. Intaasi in ka badan falanqeeyo keeni kara oo Soomaali ah maanta waan faantamayna haddaan nahay reer Mayland, warbaahinta SMC. Macnihii warqadda Rooble iyo warqadda Farmaajo intaas in ka badan falanqeeyo keeni kara oo ka baxsan haddaad aragtaan, macnihii istiqaalada macnihii waan idiin dhigaynaa warbaahinta. Waana mahadsantihiin biidni illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare. Midna waan ku xasuusinayaa, Hawiye Rooble waxay kaar gelin kari waayeen xilligii Farmaajo uu jilicsanaa oo xabbadda ay ku dhexaysteen magaalada Muqdisho oo wax walba ay fududaayeen in macnihii Rooble uu ku qataarmo isagoo awoodi kara. Xilligaasi ayaa kaarkii Irir Samaalena uu ka diiday Ismaaciil Cumar Geelle. Xilligaasaa Hawiye oo dhanna intay u kulmeen intuusan dhoofin, hawiyenimo noogu hili ay dheheen, markaasuu ka diiday. Hadda oo doorashada 20 maalmood ka dhiman tahay oo sanitarada qaar la doortay oo macnihii ma kula tahay? Midda kale, macnihii Rooble haddii maanta Hawiye uu u heeliyo, fiiriyaa, caqli yaraan ku tusaaya, ninkan Mareexaan wuuba la shaqaysanaya. Laakiin haddii macnihii Hawiye hadduu u heeliyo, Hawiyaha kale Majeerteenay wataan, Majeerteenna Mareexaan ma ogola. Mareexaan haddii meesha laga siibo, Majeerteen u yimaado, Majeerteen yuu heshiis la gelaya, yuu heshiis la yahay Abgaal. Abgaal haddii ma arkaysa madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo, Majeerteen iyo Abgaal ay macnihii jagooyinka qaataan, Habargidir maxay helaysaa? Adiga xaywaan maa tahay niyow? Macnihii inaad fahamtidaan rabaa, aniga waxbaan kuu sheegaa. Fiiriya, macnihii Farmaajo iyo macnihii Rooble isma dagaalayaan, Habargidir iyo macnihii Farmaajo isma dagaalayaan hadda. Sababtana waan kuu sheegaya, mar kaleaan kugu celinaya. Haddii Rooble uu ku qataarmo Farmaajo, taxliilin kaleaan ku siinayaa. Rooble wuu soo baxay, Farmaajo ku qataarmay, qab si meesha looga saaro. Kaba soo qaad hadday isku khataarmaan, Rooblaa baxaya. Anaan hadda idiin sheegaya, inta Mursal uu Farmaajo ku garab yahay, baarlamankana ay Farmaajo ku garab yihiin, way diyaarsan yihiin iyagu. Firimbi besaa loo yeerinaa, 2 daqiiqaa lagu ridaa. Kaba soo qaad Rooble iyo Farmaaja isku khataarmay, Farmaajaa laga adkaaday, daaqaddaa laga saaray. Farmaajo hadduu meesha ka baxo, meeshaas yaa loo cidlaynayaa? Ma jeerteen Abgaal iswata hirrig Farmaajo. Ilaan mudday waxay ku taamayeen, ay tuugaayeen Farmaajo keliya, xataa yuusan tartamin ay dheheen. Ninkan beesha caalamkaa ka diiday, ninkan yuusan tartamin, caqli ma ahan bay dheheen. Madaxweyne dhan qof ha tartamin caqli maahan. Marka Rooble haddii uu ku qataarmo ninka la yidhaahdo Farmaajo, saaraba ka soo qaad Farmaajo, marka meesha laga saaro, yaa meesha soo istaagaya barxadda? Majeerteen iyo Ogaadeen oo iswata oo Daarood waan matalaynaa dhahaya, Hawiyana yaa imaanaya? Majeerteen aragtay, Abgaal aragtay, Abgaal aragtay, Majeerteen aragtay, Habargidir waxaa lahaa markaasi Dhuusamareeb iyo Cadaado u lugeeya, gocosadiina ku noqda waryaa, cagala'aanaan idin celahaynaa allaha. Abgaal ama ra'iisul wasaaruu qaadanayaa ama madaxweynuu qaadanayaa. Majeerteen ama madaxweynuu qaadan, maskaxdii Soomaaliya annagaa ula, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaaruu qaadanaya. Haddii Majeerteen madaxweyne uu noqdo, Abgaal ra'iisul wasaare waa la hubaa. Haddii Abgaal madaxweyne uu noqdo, Majeerteen ra'iisul wasaare waa la hubaa. Waa tan Faysal Cali Waraabe uu leeyahay Xasan Shiikow, Majeerteenka markaa aragtaan Sidii awrta, macnihii awr aragtay oo kale, macnihii waa doob, waa kacsataan uu yidhi, moogta Faysal Cali War ninka Direed. Marka hadhowdii haddii ra'iisul wasaare Abgaal noqdo ama madaxweyne noqdo, Habargidir maxaa u yaalla? Marka Shabeellada Hoose waa laga soo dhameeyey, sidii hore uma xooggana, masaakiinaa laga dhigay, intaasaa la dilayay, Soomaaliya oo dhan col bay la tahay. Maanta jini cambar helay oo kale jagadan, macnihii awal markii Khayre laga qaaday Hawiyaha dhihi jiray cad qowreed qaadan mayno, yaa 60kiyaa noogu dambaysay dheheen, 1950kiyaa noogu dambaysay Cabdullaahi Ciise ninkii reer Nimcaale, ha ma dhaafayno. Waatan markay ku dhegeen ay dhaheen hareereen annagaa idiin soo gudbinay, Abgaal ay la hadleen, Habargidirta kale ay la hadleen, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi Qaybdi Habargidir uu yidhi: "Wallaahi ninkan hadduu mar dambe Rooble wax ka sheego, wallaahi waa dilaya. Meel aan joogno laguma soo mucaaradi karo, mana lagu soo mudaharaadi karo dowladdeenna." Jananka lugeeyo iyo Habargidiraa tiri, ani ma dhihin, waa idiin soo sheegayna, laakiin beenaha waddaan dadkaa isku diraysaan ana dhahaysen. Abgaal waxaa la yidhi soonihiinni ka dagaalama, laakiin soonaheenna now ma lagu dagaalami karo. Waa tii Sheekh Shariif uu waqooyiga Muqdisho tagay, uu yidhi meeshana xabadda ka bilaaba sidii maxaakiimta oo kale, laakiin koonfurta Muqdisho dhanka Habargidir iyo Raxweynta u badan tahay ayaan geynaa. Ay dhaheen: "Saaxiibow, xabad haddaa bilaabaysid xagga lee ka bilow, annaga dab hana gelin. Garoonka Qoob Dooro oo hadda aan ku dheeldheelayn carruurteena inoogu dhesho dheshiike iyo inay ka dhacaan ma rabno." Taxliilkaasna waan ku siiyey. Marka ha sugin, Rooble iyo Farmaajo isma oga, yaan laguu sheegin. Rooblena wuxuu warqaddan u soo saaray in beeshiisii oo tiri qaadka noo soo furniyow, awooddaada noogu soo fur tiri, inuu macnihii biyo ku shubo. Haa, wuu noo hiiliyey inay dhahaan. Hadda baraha bulshada ma ku aragteen qolyaha mucaaradka Habar Gidirta iyo kulli iyo kuwa dabadhilifyada ah oo macnihi mucaaradka ah dhammaantood in ay macnihi Rooble nin raguu noqday, sharciguu ku taagan yahay? Macnihii iyagu waxay u maleeyaan sida ay rabeen inuu u sameeyey, laakiin no, way lunsan yihiin, way lunsan yihiin. Farmaajona sababta warqadda u soo saaray waaba kuu sheegay. Baddii ay ka noqdeen yaan laydin dhihin, baddii ay Kenya siiyeen yaan laydin dhihin, heshiis lama geli karo, ummaddu maqashiinaya. Qodobka labaadna, ganacsatadan ma arkayse macnihii Hawiye ama Habargidir qaadka rabta in loo furo dhaqaale inay helayso ayuu diidayaa. Warqaddaana warqadu hadda qoray maahan. Rooble iyo Farmaajo labadabana way saamaynaysaa, heshiis ma geli karaan labadaba. Warka ma ku dhacay? Marka Rooble hadduu Farmaajo ku khataarmo inuu baxaya ku tashado, wuu is og yahay isaga, la taliyaal fiican buu leeyahay. Ama Farmaajo hadduu saaro Habargidir in 0.0.0 ay helayso, meesha Abgaal iyo Majeerteen inay ku habsanayaan, Habargidir iyadana way ogtahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo hadda macnihi lagu dheeldheelaya waxay u maleeyaan heshiis inuu dhacay, Rooble inyo Farmaajo inay isku khataarmeen. Xifaaltan yar wuu jiraa, aniga waa kuu sheegaa, been ma xifaaltan yar waxaa jira ee Mareexaanka koray yihiin Muqdisho hadda dhaqaalihii haystaan, nidaamka dowladda lagu naasnuujiyey, ee Habar Gidirta macnihi waa hoos. Marka saan waay adiga balansiga waa sidan. Habargidir marka waxay damacday qaadka in lasoo furo, balansiga sidaa uu noqdo Mareexaan Habargidir, Mareexaan iyo Habargidir. Haddii Xamar balansiga sidaa uu noqdo, Farmaajo iyo Rooble way siman yihiin. Markaas haddii Farmaajo iyo Rooble ay sinaadaan, waxay samayn karaan fluctuation. Qolyaha macnihi Hawiye dhaqaalaha qaadka ay ka helaan doorashada iyo inta wax ku rid iyo Baydhabo wax u rid iyo waxaasay samayn karaan. Ilaan dalka baahi baa ka jirta, lacag ma jirto. Ani runtaa idiin sheegaa, waa la socnaa, dalka lacagi ma jirto. Aad bay baahi u jirtaa dhanka lacagta. Marka sidaa awgeed culays bay keeni karaan. Macnihii xifaaltanka noocaasi wuu jiraa. Weliba xifaaltanka wuxuu ku badan yahay ninka la yidhahdo Farmaajo oo taxadaraya. Laakiin Rooble shaqadiisa maan isaga. Rooble warqaddan uu soo saaray wuxuu ku daminaya, wuu og yahay Rooble inuu heshiis geli karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur day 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 maxkama wuxuu isgeeyey gurigii oo macnihii Rooblu isgeeyey villa meesha xafiiska. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay sha warqadda aa soo saartay." Waa la isku dhacayuu qabaa. Wuxuu raadinayay qabiilka Allahu akbar iyo qabiilkaa weynuu yidhi, moogta Allahu akbar waxba kama jiraan waayuu yidhi Cabdiraxmaan. Marka isaga jaaniskii uu rabay wuu shaqeeyuu is yidhi, moogta. Sidaasna ma ahan. Marka waan idiin sharaxnay. Haddii sida aan uga faalloonnay, dad naga aqoon badan baa jira Soomaaliya ma iyo maxaa Falanqeeyayaal nooga aqoon badan qodobkan labada warqadood uu jirana macnihii waa nugu soo taaggarayn kartaan, kanaa idinkaga fiicanaana dhihi kartaan, eelaayay waxba ma ogid inaana dhihi kartaan, ma arkayse ka huleela Facebookga ama warbaahintaad inaad dhihi kardhaan. Soomaaliyey, waa mahadsantihiin. Camalkana Ilaahay dartii u qabo mar kale, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa. Walaal baa qadka macnihii waa damin laha, walaal baa isoo waalay ukaadi. Walaal baa macnihii isagana aad u jeclaystay inuu laba eray yidhaahdo, falanqeeyo ah. Waa siinaya walaalkaas, kuma jaraayo, waayo waxaa la joogaa xilli ma arkayse. Walaalka waa ku celinaya insha Allah. Raalli ahdaya, walaalkaasaan siinaya. Hello, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Anoo damiyey ayaan dib ka kansalay. Maxaa ku dari lahayd?
Waa arkay niyow, Ilaahay ku xafido, aad aad ii sharaftay. Macnihii waxaan aad ugu riyaaqay reality-ga aa ka hadlaysid niyow.
Taleefanka afkaa ku dhaweey.
Haye, marka niyow, siyaasadda iyo falaqeynta niyow waa loo dhashaa niyow, cilmi kugu abuuray Ilaahay kuu siyaadiyo. Exactly sida aad sheegtay waaye, la'anna waxaan maqli jiray qorax dhac dhar lama dhaqdo, qorax dhac dhar lama dhaqdo. Maanta iyadoo doorashada ka hartay sidaa u tiri dhowr iyo 20 casho, ninka macnihii diiday waxyaabihii aad ogeed macnihii. Midada kale waxaan isweydiiyey heshiiska maanta uu u baahan yahay Rooble inuu la galo Kenya, ii sheeg oo uu ka rabo. Waa nothing. Warqadda xal uu madaxweynaha soo saaray isaga wax isku duri karta maa jirto, waa maya. Waa intaa ka hadashay hadda waa qaadkii iyo bulsho macnihii oo macnihii la qancinayo. Marka niyow, Ilaahay ha ku sarfo, sida aad sheegtay waaye, wax isku dhacsanna ma jiraan. Mideeda kale waxaan la yaabay, war maanta Farmaajo iyo dowladda ka dambeysa iyo Huud iyo Ancaam hadday isku tagaan maanta, war maxkamadda ICJ waxa yaalla oo already go'aan soo saarista keliya ay dhiman tahay, cid soo celin kartaa ma jirto. Xataa Maraykan ma soo celin karo, cid soo celin kartaa ma jirto oo Soomaali ah. Kenya soo celin karin, Soomaaliya soo celin karin. Already Kenya kama aysan qaybgelin, forfayda loo qaaday, go'aan un baa la sugayaa bas, cid soo celin kartaa ma jirto. Marka Kenya waxa ay u dhacayso oo u cararayso wax kale ma ahee, macnihii sheekadii ku xumaatay, ganacsatadii aa ku dhegan, future-kay rabtaa Soomaaliya wixii ay geysan jirtay in macnihii ay hesho, macnihii iyo xiriirka isku wanay maadaama daris leeyahay, sababtoo ah diyaaradaha keliya ee maanta ka dhoofa Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale keliya dhaqaalo ugu filan. Inta hadda ay iyada iska jartay ay ogaatay qaadka waxa ooga dhaqaalo badan macalimuhu diyaaradda macnihii inta population ee dhoofta ee Kenya kasoo dhoofta, intaas keliya aaba qaadka ka dhaqaalo badanba. Marka niyow, waqtigi maadaama aad soo mataqaanaya hadashay oo dana aad leedahay kaama sii qaadayo, Ilaahay ha ku karaamayo. Hore u sheegnay idaacaddaada ninkay dhaaftaa mataqaana nasiibkiisi macnihii dhaafay ama macnihi maxaa dhihi jiray nin seexda siciis dibi dhalay. Marka Allah ku darajiyo, warkaasaa u sheegta waaye, waa inoo sikimaanka bacdi iyo mataqaana Rooble iyo Farmaajo saa isla cabaay bulsho.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse sida qiimaha iyo qaayaa leh, ma arkayse macnihii uu macnihii u qaadaa dhigay, waa macnihii runtii, ma arkayse waa runtiisii. Ninkaasi nin wax la socda waaye. Walaalkaan hadda isoo wacay. Sheekh Qaasim ayaan 2 daqiiqa siinaya, inkastoo aan degdegsanahay. Sheekh Qaasim, soo dhowow adigana 2 daqiiqo iyo daqiiqad wax ku darbal insha Allah, maadaama falanqeeyo weyn aad tahay, waana degdegsanahay oo macnihii waa socdaa. Bal 5 daqiiqa adigana wax ka dhee labada warqadood, kolley muuqaalka waa daawanaysa.
Aadano, waan ku salaamayaa, Soomaalida dhammaanna waan salaamayaa. Kolley waddanku waan u jeednaa loolan siyaasadeed adag buu galay. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha iyo maxay ahayd iyo madaxweynuhu waxyaabaha ay ku loolamayaan anigu waan u jeednaa. Arrintu marka hadda ra'iisul wasaaraha asigana wuxuu helay la taliyayaal, sida madaxweynahaba la taliyayaal uu qabo. Sababto ay tahay waddanku qaadkii waa laga reebay, laakiin midka Itoobiya ayaa ka shaqeeya. Maadaama midka Itoobiya uu ka shaqeeyo oo koox gaar ah oo madaxweynuhu ay la xiriiraan ay ka faa'iidaan, Nimanka Rooble ayagana waxay ka tashteen waddanka ganacsiga ugu weyn uu haysto waa qaadkaas oo ummadda dhan ay ku wada nooshahay. Marka ayagana waxay isu tuseen ganacsiga qaadka Kenya miirowga aad loogu jecel yahay Soomaaliya in la furo. Waa tii ra-iisul wasaaraha uu tagay Ingiriiska, arrimahan waa lasoo dhisay. Marka arrimahan haddii lasoo dhisay, informationmadii uu helay madaxweynuhu, wuxuu isku dayay marka madaxweynaha warqad laga sugayey 6 bilood ka hor inuu hadda soo saaro, oo macnaheeda ay tahay ganacsigaas oo Kenya hadduu furmo, balansiga Villa Soomaaliya ayaa lumaya. Waxaa ku soo biiraya waddanka ganacsi xoog leh, siyaasiyiinta Hawiina xoog bay yeelanayaan. Marka arrintu waxay isku ay noqonaysaa marka hoggaanka hadda dadka haya iyo dad raba inay meesha hoggaamiyaan. Marka economic ayaa laga dagaa, economic political waaye. Marka dhaqaalihii asiga ka jaray waddanka oo gaar ahaan nimanka Hawiye ay saamaysay ayuu rabaa ninkan Deeq, ninka la yidhaha Roble, inuu u furfuro. Marka tii asigoo ka hortagaya political of Villa Somalia ayaa waxay samaysay warqad 6 bilood ka hor laga sugayey madaxweynaha inuu hadda soo saaro, asagoo ka hor istaagaya dhaqdhaqaaqa dadka kale, mucaarad ha noqdo ama mid caadi ha noqdo.
Aad iyo aad. Marka warqaddan, ma arkaysa, macnihii way saamaynaysaa, macnihii kulli madaxweynaha, dowladda oo dhan bay saamaynaysaa in ilaa ay dowlad kaloo timaado heshiis aan la geli karin. Marka sababtuu hadda u soo saaray maxay tahay? Mar hore uu macnihii warqadda u saxiixi waayey.
Hadda taas waan sheegnay, waxaan dhahnay political, maxay ahayd, economic, macnaha dhaqaale ahaan. Khayre waxaa u soo baxay Ingiriiska markuu tagay madaxweynaha Kenya, wax bay meel isla soo dhigeen oo ah in ganacsigan la furo.
Roble, Roble.
Waxaa loo sheegay marka madaxweynaha Uhuru Kenyatta, waxaa laga soo dhaadhiciyey in awoodda dalka gacanta ku haya Master Roble. Taas asagoo ku xisaabtamaya waxay isla soo qaadeen in arrintaa uu fulinaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Marka arrimahaasna waxaa saxiixi kara fulinta ayay hoos imaanayaan wasiirada. Marka labadan wasiir iyo ra'iisul wasaaraha intaysan warqadan saxiixin ayaa madaxweynaha wuxuu isku dayayaa inuu ka hor istaago si economical politicalkaas uusan u furmin
Waay.
oo ganacsato aysan u soo bixin. Qaad wuu waalan yahay, lacag waalan weeyaan, siyaasaddan way waali kartaa lacagtaas.
Waay, Sheekh Qaasim, marka laakiin
Soomaalidu waxay u aragto uma arko warqadan oo ah waddankaa la difaacayaa, baddaa la difaacayaa, ninkan waa nin wanaagsan. Ma aha. Meeshan siyaasad oo waxaa jirta political economy, maxay ahayd?
Economy, waay. Waay, ugu dambayn, Sheekh Qaasim, waxaan ku weydiinayaa, laakiin Farmaajo Rooble, Farmaajo warqaduu soo saaray, Rooblena warqadda markuu soo saaray iska soo horjeeda aad moodid ama ay tahayba, macnihii labadoodaba, ma arkaysa, macnihii warqadda ma qorin. Waxaan dhihi lahaa tan Farmaajo isagu ma qorin, 6 bilood kolaa la qoray, baarlamankaa qoray, waxaa daba jooga maxkamadda sare. Macnihii ra'iisul wasaarahana heshiis ma geli karo, madaxweynahana heshiis ma geli karo ilaa dowlad cusub ay timaado. Laakiin su-aashaydu waxay tahay, Farmaajo iyo Rooble warqaddan ma iskula dhacayaan? Dalka ma u burburayaa mise isma taabanayaan?
Dhinac haddii la fiiriyo way istaabanayaan, dhinac haddii la fiiriyana isma taabanayaan. Sababtu waxaan waa siyaasad. Rooble waa laga hoos qaaday, horta marna ma furmayso, bes weeyaan, oo agreement kale ma dhacayo. Laakiin meesha waxaa yaala shan agreement oo asaga madaxweynaha uu galay.
Macnihii Agreement.
Shantaas.
Sug, Sheekh Qaasim, agreement ma dhacayaa dhahday. Heshiis waa agreement af Soomaaliga. Heshiis ma dhacayaad ula jeedaa? Macnihii Rooble heshiis Kenya lama geli karaa leeda miya?
Warqadan kadib Rooble heshiis lama geli kara Kenya.
Sabab?
Laakiin dhibka taagan waxa waayaan shan heshiis baa jiray warqadan inataa la saxiixin ka hor oo madaxweyne Farmaajo waddanka u galay. Shantaas heshiis shaki mala gelin karaa oo weligoodaba Sheekh Shariif uu dhihi jiray waxba kama jiraan, iyagoo dhan dhihi jireen maya, waayo heshiisyadaasi waxay dhaceen ayadoo warqadan saxiixin. Laakiin hadda wuxuu u saxiixay soo dedejiyeyne waa maxay ahayd problem, maxay ahayd, economic politicalkaas oo soo dedejisay Kenya. Haddii hadda uu u saxiixi lahaa ra'iisul wasaaruhu, waxaa dhici lahayd qaadka inuu furmo, Qaadka hadduu furmana siyaasiyiin badan baa kala furfurmaya, siyaasiyiin badan baa ku lug leh qaadkan ka soo degaya Nairobi. Marka asagana qalqalkaa ayuu ka baqayaa dadka Villa Soomaaliya hogaamiya. Marka siyaasadda Villa Soomaaliya waxaa la rabaa in la xadado cid walba oo dhinac kasta oo maaragtay ay ka soo gelgeli karta in la xadido. Marka waxaa qasabtay warqadan in la saxiixo madaxweynaha uu mar hore ka cagajiidayay oo in la
Marka warqadan hadda hadduu Farmaajo la soo baxay oo baarlamanka awalna macnihii ay u soo qoreen hadda uu seexay Rooble, haddii xataa Kenya uu tago heshiis ma soo geli karo markaan, soo ma?
Ma soo geli karo, waayo warqadan madaxweynuhu naftiisa midaa lagu qabsan karaa. Waagii asaga saxiix la dhahayay waa waxay ahayd asiga awood leeyahay, laakiin hadda naftiisa warqadan inuu soo saaro waa lagu doodi karaa. Dadku waa inay sharciga bartaan oo warqadan naftirkeeda madaxweynaha ka soo baxday ma suurtagal ba? Asaga waa kumeelgaar, Rooble waa kumeelgaar. Maanta same weeye awoodooda. Tan labaad, Rooble awood badan xagga haddii la fiiriyo, waayo Rooble ayaa lagu wareejiyey waddanka awooddiisa. Laakiin meesha waxaa ku jirta warqadan goormay soo baxday? Warqadan hadday soo baxday heshiisyadan ka hor, hadda waxaa lagu tadbiiqanayaa taariikhdeeda waa in la eegaa. Haddii maalintaa soo baxday, macal shantii heshiis asaga galay baa burburaya. Tan le ma ah, laakiin waxay u baahan tahay la xisaabtan dheeri ah iyo maaragtay looyaro waaweyn inay falanqeeyaan arrintan aad loo ogaado.
Laakiin warqaddaasi waxay xadidaysaa Farmaajo iyo Rooble labadaba, soo maha? Ilaa iyo dowlad kale ay timaado inaysan heshiis geli karin normal.
Ha, taa bay ha way xadidaysaa, labadu way qusaysaa. Laakiin ulajeedada hadda loo soo saaray waa maxay weeyaan? Ma colaad baa ka dhexaysay Rooble iyo Farmaajo? Maya, colaad kama dhexaynin. Bulutikada ama siyaasadda hadda ayaa waktigeeda la taagan yahay. Hadduu asaga uusan hadda saxiixin.
Waay, maadaama Rooble isaguna warqadda uu soo saaray ee ka dhankaa midda Farmaajo, macnihii qolyaha Hawiye uu ka dhashay qaadka noofur ay macnihii muddo lahaayeen, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadda aan kula hadlaayo Villa Soomaaliya macnihii uu ugu tegey Rooble ugu hambalyaynayo macnihii warqadda uu soo saaray ee ka dhana midda Farmaajo, soo ma dhihi karna marka inay is og yihiin Farmaajo iyo Rooble, isla markaana macnihii qolyahan ee Hawiyaha ee yidhi Rooblow noofur qaadka, isagana warqaddan inuu ku qancinayo isagoona og inaysan shaqaynayn? Waayo Farmaajo warqadda wuxuu soo saaray shalay saacada ka hor intaysan Kenya soo degin. Rooblena markay soo degtay baxday Kenya kadib uu soo saaray. Marka dad is og oo laakiin macnihii mucaaradka dejinaya qof walba qoladiisii, tusaale ahaan Rooble dadka yidhi qaadka noo fur dejinaya, aniga hadda warqaddii waa soo saaray laakiin sharciga qabanaya inuu hadhowdii ku doodo qodobadaasi, macnihiis waa lagama yaaba inay is og yihiin Farmaajo iyo Rooble.
Ma isma oga, Axmedow, ninka la yidhaha Aadanow, haddaanba kuu sheegaya, isma oga. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhaahda kedis, oo siyaasaddan nin walba waxbaa u qarsan. Wuxuu ku dagaalami lahaa way u qarsan yihiin Rooble, way u qarsan yihiin ninka la yidhaha Farmaajo, way u qarsan yihiin cid walba wuxuu asaga ku dagaalami lahaa way u qarsan tahay. Marka Rooble naftiisa kedisay ka tahay. Warqadan soo saarayna macnaheeda waxa weeyaan in la ogaado inuusan asaga ka warqabin. Hadday isku warqabi lahaayeen warqadan ma soo saari lahayn. Wuxuu dhihi lahaa heshiiska madaxweynaha waa run, aniga waxaan idin sheegaya Soomaaliya haddaa tiin heshiis ma geli karo. Laakiin waa kadis siyaasiyiinta u kala shaqeeya Rooble la taliyayaashiisa oo horey kala soo shaqeeyeen inuu furo xadiidka xiriirka qaadka ama ganacsiga uu furo si siyaasadda loo jaalanjagaleeyo Villa Soomaaliya. Iyo Villa Soomaaliya la taliyaal iyadana aad u adag ay leedahay ayaa isdhaafsanaya. Ma aha waxay og yihiin nimankan laba maskaxay ku kala shaqeeyaan, maskaxda Rooble la shaqaysa iyo maskaxda la shaqaysa Villa Soomaaliya waa laba kala kaana. Marka labadoodii mararka qaar wax way isku og yihiin, marna way kala yihiin. Laakiin Rooble ma filanaynin warqadan hortiisa lasoo qoray, asiga ma ogeyn warqadan inay jirto, ma ogeyn asigu. Marka ama wuu og yahay, laakiin madaxweynaha inuu kasoo hoos dusinayo ma ogeyn. Maadaama madaxweynaha kasoo hoos dusiyey, asagana waa inuu baawarkiisa sheegtaa, kadib maxkamad laysla aadaa, kadib la yidhaahdaa niyo Rooblow adiga taada ma jirto sida loogu talagalay. Laakiin dagaal baa ka dhalan kara hadda kadibna in lays aaminin, ninba dan gooni ah uu wadan kara ayaa suurtagal ah oo qalqal siyaasadeed, maadaama Rooble uu codaynayay ama u ololeynayay si Villa Soomaaliya ay u soo laabato. Laakiin warqadan kadib waxaa dhici doonta qalqal siyaasadeed, Ninkan la yidhaahdo Farmaajo meeshuu Rooble rabay inuu gaarsiin weli ma gaarsin, wax baa u dhiman. Sidii Khayre oo kale ma samayn. Khayre markuu meesha la rabay gaarsiiyey, Hawiye la xasuuqay, meel kasta lugta la mariyey ayaa la tuuray. Hadda Khayra xilligaana lama tuuri karo. Baashin wuu ogaaday siyaasadda Villa Soomaaliya, wuu fahmay. Marka waxaa laga yaabaa Rooble inuu la imaado isbeddel siyaasadeed, olola oo cusub, madaxweynaha qalqalgelin karta, hadhowdii cod badan uu ku weyn karo, hal codaa looga badin karaa. Marka meeshan khatar baa ku soo wajahan Villa Soomaaliya.
Laakiin Sheekh Qaasim, dhanka macnihi awood, macnihi isbahaysiga haddaan fiirino, Rooble haddii uu ku khataarmo Farmaajo, Rooble waa nin Habar Gidira, macnihii haddii Farmaajo tusaale ahaan Rooble uu saaraba, ka soo qaad Rooble wuxuu saaray Farmaajo, marka soo lagama yaabo macnihii Deni iyo oo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Abgaal oo isbahaysi ah oo kuraastan heshiis ku ah oo awal ay lahaayeen Farmaajo macnihiiusa tartamin, in bannaan cidla ay ka qaataan, Habargidirna bannaanka ay soo fadhiisato? Abgaal hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaaraha waa Majeerteen, waa la hubaa. Haddii Majeerteen madaxweyne u noqdana, ra'iisul wasaare macnihii waa Abgaal. Habargidir marka macnihii iyaduna Hawiye inay matashay rabtaa. Marka eelahaasi marka laga fiiriyana, sow ma dhihi karno macnihii Farmaajo iyo Rooble marna isma duqaynaayeen marnaba?
Aadanow, intaan xilka laga qaadin Jiis Mariixaan marna isma duqayn lahayn, laakiin Jiis Mariixaan markii laga qaaday xilka, Rooblena waxaan laisla ogeyn buu sameeyey, madaxweyne Farmaajona asigana waxaan Rooble la ogeyn buu hadda sameeyey. Marka bahashu meeshay ka bilaabatay, haddana waxaa kala dhacay ra'iisul wasaaraha soo xilka ka qaaday Jiis Mariixaan ayaa haddana meel kale loo magacaabay oo halis ku ah ra'iisul wasaaruhu, waayo amniga weeyaan. Marka nin daraad xil laga qaaday haddana meel kuu dhow lasoo dejiyey naftirkeeda ma fiicneen. Way ku fududaadeen Villa Soomaaliya inay u magacaabaan meel dhow. Marka siyaasaddu hadda Rooble iyo u dhexaysa Farmaajo difference weeyaan. Hadda iyo wixii ka dambeeya cid walba waxaa soo bixi doona wixii asaga lidku ah inay ka shaqayso, Farmaajona uu ka shaqeeyo wixii Rooble, laakiin ma ridi karaan. Marka aniga hadda waxaan aan uga digayaa gadoomiyaha golaha dhexe mudane Mursal in arrinta kusoo gebagebeebi doonto oo waddanka uu u noqon doono madaxweyne 2 sano ku meel gaar ah, oona noqon doono one vote one man uu gaarsin doono. Arrintaasaa imaanayso. Dagaalka hadda u dhexeeya waa dagaal hadda bilow ah, ma foga dagaalkan, mid hore ma waxuu ka soo bilowday Jiis Mariixaan iyo meel loo magacaabay iyo waxyaabahan iyo ayuu u dhexeeya. Hataa waxaa la leeyahay mar haddii Jiis Mariixaan halkaa loo magacaabay, Rooble waa la dili karaa oo amnigiisa khalkhal buu ku jiraa, because way u soo dhoweeyeen. Marka sidaas darteed Rooble waxaa laga yaabaa inuu cidiyo lasoo baxo, cidiyahaasoo maaragtay uu ku haganayo nin walba isaga u soo dhowaado, dadkiisana garab ay ku siiyaan, kadibna ay isdejiyaan Villa Soomaaliya, ay dhahaan ninkan waa ninkii mucaaradka naga qabtay, waa ninkii maleeshiya beeleedka naga qabtay, yaa lagu degdegin la yidhaahdo. Lama tuuri karo, marna lama tuuri karo, laakiin waxay isku biishubanaysaa in khalkhal siyaasadeed imaado, baarlamaanka laga fadhiisto, labadan qofood hadday shaqadooda israaci weyso, waddanka baarlamaanka si tartiib ah loogu wareejiyo, kadibna hadda nin walbow tabartaada tilaabso ay ka dhacdo. Haddaan Rooble iyo Farmaajo aysan heshiinin, hadda wuxuu u egyahay dagaal siyaasadeed oo hoos hoos ah, sida ka tuuridda ninka la yidhaahdo Jiis Mariixaan, soo celinta Jiis Mariixaan, warqadda hadda lasoo saaray Farmaajo, maxay ahayd, Rooble iyo asiga wuxuu sameeyey, waxaa bilowday dagaal siyaasadeed oo hoos ah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo isaguna falanqaynta ma arkaysa qaybtiisii ka ahaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leenahay idama leh Jannatul Firdowsa.